Soo dhowaada saaxiibayaal. Ninkan aad aragtaan waxa uu ka mid yahay xubnihii ugu halista badnaa ee kooxda Daacish ee ajaanibta ahaa ee ay ciidamada difaaca Puntland gacanta kusoo dhigeen. Barnaamijyadii hore ayaan idinkugu baahiyey ninkan xogtiisa, laakiin geeridiisa kadib shaki badan ayaa dhashay, kaas oo ah in baaris dhab ah lagu sameeyo ciidamadii ninkan gacanta ku hayay iyo sababta keentay muddo saacado ka badan in lagu hayay goobtii ninkan uu isku soo dhiibay, taasoo sahashay in kooxda Daacish ay meesha uga daba timaado, kadibna ciidamadii Puntland iyo iyaga dagaalkii dhex maray si ay ninkan iyo ragga kale ee la socday u furtaan uu ninkan ku geeriyooday. Taas oo hadda la rumaysan yahay in Daacish ninkan ay diidanayd in nolol lagu sii hayo ama nolosha lagu qabto haddii uu iyaga dhaafo. Haddaba maxay tahay xogta culus ee ninkan Itoobiyaanka ah uu hayay? Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shaki culus oo arrintan ku gadaaman iyo ninkan oo hadda calaamad su-aalyo badan ay ka taagan yihiin qaabka uu u dhintay, iyada oo weliba hadda ay baaris ku bilaabatay ninkan goobta lagu hayay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xog cusub oo arrintan kasoo korortay. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta qaatay go-aankiisii ugu dambeeyey oo kooxda Daacish Puntland looga saarayo. Waxa uu la kulmay taliyaha dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Afrika. Waxa ay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabihii ay ka wada hadleen oo kow uu ka yahay Maraykanka inuu laba jibaaro howlgallada culus ee uu ka sameynayo Puntland, gaar ahaan dhinaca Calmiskaad, iyo dhaliil weyn oo ay Puntland u qabtay diyaaradaha Maraykanka oo taliyaha uu u cadeeyey Siciid Cabdulaahi Deni si arrintaas wax looga qabto. Haddaba arrintaasu maxay tahay? Iyadana daawadayaal barnaamijkan ayaan idinkugu hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Marka hore saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qaaliga ah muuqaalkan inaad like-ta dhag inoogu wada siisaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada inoogu reeba. 250,000 ee aan muddo lahayn waan gaaraynaana, waa u soconnaa. Waxaa nooga dhiman dhowr kun, caawa ama habeen dambe waa gaari doonaa insha Allah, nagu taageer. Haddaba barnaamijkeenaan u gudagalaynaa. Ninkan aad aragtaan wuxuu ka mid yahay ciidamada yacni Puntland raggii ay qabteen ee kooxda argagixisada ah ee Daacish ka tirsanaa. Haddaba ninkan oo markii hore la socday laba nin kale oo iyaga hadda gacanta lagu hayo ayaa waxaa dhacday ciidamadii gacanta ku hayay inay soo weeraraan koox ka tirsan Daacish oo ninkan yacni rabtay inay iyaga gacanta ku hayaan oo ay qabtaan, kadibna ay dilaan, maadaama nin ka soo baxsaday uu yahay, amaba yacni meesha dagaalka ka dhaca ninkan ay ku dilaan. Marka ninkan waxaa la rumaysan yahay Daacish inuu uga soo cararay xaalad haysatay iyo xog muhiim ah inuu horta marka hore uga soo cararay. Markii uu ka soo cararay kadib ee uu yimid ciidamada difaaca Puntland isku dhiibay, wax ka badan dhowr saacadood ama 10 saacadood wax ka badan ayaa la sheegay in lagu hayay goobtii uu isku dhiibay, taas oo kooxdii u sahashay inay ogaadaan ninkan iyo meesha uu joogo. Haddaba kadib maxaa dhacay? Ninkan inta uusan xogo badan bixin oo xogo badan oo dabcan uu hayay uusan bannaanka keenin oo daqiiqadihii iyo saacadihii ugu horreeyey weli uu karantiilan yahay, waxaa dhacday kooxdii halista ahayd ee uu ka tirsanaa inay ogaadeen, kadibna ay soo daba kaceen iyaga oo ninkan diidan in nolosha lagu sii arko. Haddii ay iyaga qaban lahaayeena nin kasoo fakaday ayuu ahaa oo waxay rabeen inay dilaan. Haddii dagaal ay ku qaadaan ciidamada Puntland ay ninkaas targetka ka dhigtaan oo ay dilaan. Haddaba nasiib wanaag horta labadii nin ee kale kooxdii ma dilin, ayaga xataa xogo badan ayay hayaan, laakiin ninkan garka weyn wuxuu ahaa ninkii ugu halista badnaa, wuxuu kasoo jeedaa Etoobiya. Marka ninkan waxyaabaha Daacish hadda la ogaaday waxaa ka mid ah ay ninkan u diidanayd in la wareysto ama uu xoga bixiyo. Kow, ninkan inuu ahaa nin yacni aad iyo aad balaaqadiisa u sarreyso oo dadka maskaxda wax badan ka gadi kara waxa uu hayo. Sidoo kale ninkan waxaa la rumaysan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay kooxdan inay kusoo biiraan rag Etoobiyaana. Sidaas daraaddeed Daacish waxay ka baqaysay oo ay diidanayd ninkan inuu bannaanka keeno siro ku saabsan qaabka ay ciidamada yani Daacish ragga ka tirsan ay u jabhadeeyaan ama ay ciidamadooda ugu daraan ragga Itoobiyaanka ah iyo meelaha ay ka yimaadaan, iyo fariin uu u diri lahaa dadka Itoobiyaanka ah ee ka tirsan kooxda. Dhammaan Daacish iyadoo diidan xogahaas Ayaa ninkan ay dileen. Haddaba su-aalo badan ayaa dhashay oo ah ninkan meesha lagu hayay maxaa looga bedeli waayey? Su-aalo badan ayaa sidoo kale dhashay, ninkan haddii la ogaaday in sidaan uu muhiim u yahay, maxaa goobta looga bedeli waayey oo meel kale loo geyn waayey? Durba sidoo kale waxaa bilaabatay in lasii baaro, la ogaado in yacni ninkan iyo sababta keentay in lagu sii haayo deegaanka Buruc lagu magacaabo, in ninkan lagu sii haayo, in hadda su-aale ay ka dhasheen oo baaris la bilaabay, lana bilaabay baarisyo ku saabsan yacni in baarisyo qoto dheer la sameeyo. Kooxda Daacish marka qorsho weyn oo ay ninkan ka damacsanayd ayaa u hirgalay sida la dhihi karo, sababtoo ninkan waxay rabeen inuusan waraysi bixin oo uusan xog kale bannaanka keenin. Intii uu bixiyey ciidamada ayaa haya, yacni fasaxna uma haysano inaan idinla sii wadaagno wuxuu ninka sheegay oo dhan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu la kulmay taliyaha gaarka ah ee u qaabilsan howlgallada Geeska Afrika dowladda Maraykanka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cornel Ed Norris. Wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tagay magaalada Boosaaso. Kulan weyn ayaa ka dhacay Boosaaso oo looga hadlay amniga guud, gaar ahaan howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac. Madaxweyne Deni ayaana uga mahad celiyey kow dowladda Maraykanka taageerada xagga cirka ah ee ay siiso Puntland. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka dalbaday in la labajibaaro garab istaagga iyo howlgallada duqeymaha ah Puntland. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay u sheegtay hal qodob oo muhiim ah oo ah howlgallada socda xilliga loo baahan yahay duqeymaha in si deg deg ah loo sameeyo, oo targetka haddii saacado kadib ay diyaaradda timaado in uu lumi karo. Taasna waa qodob kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, maantana ay Puntland la wadaagtay. Haddaba sidoo kale waxaa jira warbixinno kale oo ku saabsan kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay, inkastoo qaarkood yacni aan idinla wadaagi karin maadaama qodobo gaar ah oo arrimaha amniga ku saabsan ay ku jiraan. Haddana dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxay muujisay doorkeeda ku aadan garab istaagga Puntland iyo sidoo kale howlgallada culus ee socda. Dhinaca kalena, daawadayaal, ugu dambeyn maanta waxaa xilkii wareejiyey wasiirkii gaashaandhigga oo dhowr maalmood baraha bulshada loo marinayay hadallo ah inuu diidan yahay inuu xilkan wareejiyo. 20 maalin kadib ayuuna maanta wareejiyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, oo sidoo kale hadda ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa tan iyo dowladii madaxweyne Siyaad Barre, iyada oo weliba dowladii hore ee Farmaajo dhammaadkeedii xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay magacaawday, isagoo wasiirkii gaashaandhigga ahna ay dhacday, sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse uu sii magacaabay oo mar kale uu ka dhigay. Haddaba khudbadan ayuu maanta jeediyey wasiirka, barnaamijkan aan kusoo gabagabaynaynaa.
Anigii wasiirkii saaxiibkayga ahaa heer aan kala shakino wasaaradda Jaamac iska fariistay oo iska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo. Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kula dardaarmayaa shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus, sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo, aadna ha loogula dadaalo inuu qarankan guulaysto. Libaax yahay oo asagana ninkii kalena uu hayo yidhi libaaxan dhegihiisa iga qabo. Marka waayahan dambe waxaa lana kala gaarsiiyey aniga iyo wasiirkii saaxiibkayga ahaa heer aan kala shakino wasaaradda Jaamac iska fariistay oo iska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo. Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo dhammaan wasaaradda inta ka shaqeysa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus, sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo, aadna ha loogula dadaalo inuu qarankan guulaysto, khawaarijna laga adkaado. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa gacan weyn ka geysanay sugidda amniga caasimadda Muqdisho oo noqotay markii ugu horeysay meel ka caagan qaraxyadii waaweynaa iyo weeraradii tooska ahaa ee argagixisadu sida joogtada ah ugu fulin jireen caasimadda Muqdisho, kadib markii aan howlgelinay ciidamada booliiso militare ee difaaca caasimadda oo ah ciidan ay si gaar wasaaradda gaashaandhigga gacanta ugu haysay una maareynaysay mushaaraadkooda, qalabeyntooda iyo taakuladooda. Waxaan si weyn u ballaarinay ciidamada cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay burburkii kadib ku howlgalaya diyaarado dagaal oo dhowr iyo toban diyaaradooda oo isugu jira Diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha daroonka ah oo aan wadaha lahayn oo aad u fara badan oo howlo kala duwan ka qabtay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed. Waxaan dadaal aad u fara badan ku bixinay, annaga oo kaalmaysanayna dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga qaado cunaqabateyntii hubka. Waxaana sharaf ii ah inaan maanta wareejinayo maanta mas-uuliyadda wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliyeed aysan saarnayn wax cunaqabateena oo dhanka hubka ah, lana soo degi karto nooc walba oo huba oo aan u baahan. Waxaan hogaamiyey kuna guulaystay xaqiijinta midnimada iyo badqabka badda iyo biyaha Soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay khatar weyn galay, balse aan uga badbaadnay kadib markii aan u soo saxiixay Ankara heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan la galnay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay oo Turkiga, oo qaranka Soomaaliyeed u damaanad qaaday amniga badda iyo biyaha Soomaaliyeed. Maalinkaas oo ahaa maalintii ugu farxadda badneed noloshayda, oo aan aaminsanahay inaan ka shaqeeyey wixii ugu sharafta badnaa oo mas-uul Soomaaliyeed qaban lahaa. Ilaahay hortiisa waxaan ka rajaynaynaa in camalkaas saalixa ah uu iigu shafeeco qaado, ayna u aayaan jiilka jiilal Soomaaliyeed oo naga dambeeya. Ugu dambeyn, iyadoo aan khudbad wakhti kooban oo lagu soo iyada oo aanan khudbad wakhti kooban ah lagu soo koobi karin waxqabadkii wasaaradda muddadii aan wasiirka ka ahaa, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, oo si weyn iigu garab taagnaa, geedfadhina ii ahaa horumar walba oo ay wasaaradda gaashaandhigga gaartay muddadii aan hogaaminayay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasiiru dowlayaashii, wasiir ku-xigeenadii iyo agaasimayaashii guud iyo taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo maray intii aan wasaaradda gaashaandhigga joogay, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la taliyaashii wasaaradda igala shaqaynayay muddadii aan xafiiska joogay, oo dhammaantood shirko igula ah guul walba oo ay wasaaraddu gaartay muddadii aan wasiirka ka ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan qabtay karaankii wixii aan awooday marka loo fiiriyo duruufihii aan ku shaqaynayey iyo culeysyadii na saarnaa. Waxaana Alla uga baryayaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee loo magacaabay inuu u sahlo mas-uuliyadda culus ee hortaala. Sidoo kale waxaan mahadcelin gaara u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo markii afraad fursad ii siiyey 6 sano kadib inaan ka sii mid ahaado golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iina magacaabay xilka wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda, oo ah xilkii wasiirnimo ee afraad ee qarankaygu iigu maamuuso iguna aamino. Waxaan raalli ku ahay kuna faraxsanahay culeys walba iyo colaadin walba oo aan la kulmay, aniga oo ku adkaysanaya difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa cid walba oo neceb samaha qaranka Soomaaliyeed in heeryadiidnimadu ay tahay dhiigga Soomaalinimada.